Halkani oo ah meel jaamkeeda iyo samxadeedu maanta oo kala sarreeyo. Haddaba halkan waa halkay? Waa Berbera Bus Terminal Station ama xarunta gaadiidka basaska ay ka gooshaan soona istaagaan. Maanta oo kale ama maalmahan oo kale waa maalmaha ay aad bartan u shaqayso oo ah 3 cishe iidda. Haddaba sian wax uga ogaano, waxaan wax ka weydiinay maamulaha terminaalka ama Berbera Terminal Station, Maxamed Mustafa Xuseen, si aan warbixin yaroo kooban uga ogaano maalmahan oo kale iyo siday u shaqeeyaan. Maamulaha Berbera Bus Terminal Station, Maxamed Mustafa Xuseen, bal ugu horreyn kusoo dhawo Xoogsan Media. Maanta oo kale waa ama saddexda cishe iidda waa maalmaha ugu jaamka badan. Bal warbixin yaroo kooban naga sii maanta oo kale saddex bal u shaqeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan iyo bulshooyinka reer Somaliland waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad leeyahay ciid mubaarak, taqabalana mina wa minkum saalix alacmaal. Horta maalmahan oo kale waa maalmaha noogu shaqada badan sanadka. Waxaa weeyaana maalmaha aan odhan karo waxaa nagu dhaca culayska shaqa terminaalku leeyahay, ama waa maalmahaan dareenno in terminaalku mujtamaca Somaliland dhan uu shaqaynayo. Laba qaab baan u shaqaynaa haddii Allah wadoon qadaro. Marka horeba labadaa qaab un baan xoojinaa, shaqada gudaha iyo shaqada dibadda. Shaqada gudaha waxaan noo qaabilsan shaqaale adigu gaadhaya ilaa imika 52 qof, waana shaqaalaha ka shaqaynaya soo dhoweynta dadka, nidaamka tusida, tilmaamidda iyo jarista baabuurta warqadahooda, sugidda amniga goobta, nadaafadda. Marka hore waxaanu diyaarnaa goobta ama terminaalka aan usii diyaarnaa si magaranaysa shaqadu marka hore ay ahayd si uga casrisan ama uga soo dhow sidii hore. Kormeerka dibadda ama shaqada banaankana waxaan u qabanaa goobaha dadweynuhu basaska ku sugayaan inay si sharciya oo nidaamka dowliga ah ama local governmentiga waafaqsan ama heshiiska terminaalka yaalla inay dadweynuhu uga raacaan. Sidoo kale gudaha samxadii buuqaa bata. Marka saddexda shifti es gala terminaalkuba waxaan odhan karaa waa saddex shifti oo ayaamaha shaqada ugu badan ku dhacdo. Saddexda cisho iidka haddaan idhaahdo, dadweynaha noo yimaada Xoogsadow waxay kor u dhaafaan boqolaal iyo kumanaanba. Gaadiidka noo yimaada ama dadweynaha ugu badan noo yimaada bariya galbeed bay ka kala yimaadaan, Hargeysa iyo Burco. Waa maalmaha dadweynaha iyo baabuurtu kala badato, baabuurtuna yarato, dadweynuhuna bataan saxmadda darteed. Waxaan odhan karaa waxaa wataa maalmaha ciidka ee dadweynuhu isu safrayaan, ee isu dalxiisayaan, ee laisu tahniyadeynayo. Maantoo kale waa maalin aan shaqadooda ugu adag ama ugu culus aan qabano ka terminaal ahaan ama ka dowlad hoose ahaan shaqaalaha bartan ku diyaarsan. Waxaana rajeynayaa insha Allah bismillahi kariim mar walba marka ka dambeysa inaan shaqada iyo terminaalkaba sii casriyeeno insha Allah bismillahi kariim. Ciidda dambe waxaan diyaarin doonaa goobihii dadweynaha dalxiiska terminaalka laftiisa inay ku dhex dalxiisi karaan, waana qorshaha iyaga haddii Allah doon ogolaado aan u diyaarno qaab maxaa dalxiis, isagoo dadweynuhu baabuurkooda iyo gaadiidkooda ka raacayaan inaan goobo dalxiis oo terminaalka dhow. Imika waxaa inoo dhow goobtii stageka oo dhir badan lagu beeray oo wadadii BBC oo dadweynaha reer Berbera badanaa lugeeyaan. Goobo dalxiis imika way noo dhow yihiin, doontii baa inoo dhow, halkan boodhari baa inaga xiga. Marka insha Allah bismillahi kariim goobo intan kasoo dhow dhow dalxiisna inaan diyaarina isku daynaa insha Allah.